Bulshada kala duwan ee reer Minnesota iyo martida nooga timid Ohio ee xafladda soo ajiibay labadaba, waxaan ku soo dhaweynayaa munaasabadda aan caaway ku martigelinayno ama aan kusoo dhaweynayno walaasheen Anisa Liibaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Ohio School Board, xaafadda Westerville. Waxaa runtii sharaf noo ah dhammaanteen inaan walaasheen oo ka shaqaynaysa wax bulshadeenna anfacaya oo ah waxbarashada, si dadkeenna ama ku nool deegaanka ay ka timid iyo bulshada kale ay u shaqaynaysa intaba loo gaarsiiyo adeega waxbarasho oo ay u baahan yihiin oo ay ku helaan hufnaan. Waxaan marka hore rabaa inaan kusoo dhaweeyo halkan Sheekh Cabdiqani oo noogu furi doona aayadaha Qur-aanka.
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilahay wuxuuna farahayaa subxaana wa tacaala inaan isu kaalmaysanno wanaagga iyo khayrka, inaan isu kaalmaysanno, inaanaan isu kaalmaysan xumaatada iyo waxyaalaha waxdhimaalka ah iyo dunuubta, inaanaan isu kaalmaysan baa Ilaahay nagu farahaya subxaana wa tacaala. Dadka ama gabadhan ha ahaato caawa aynu isugu nimid ama dadka kaleeto oo siyaasadda noo galaya ha noqoto, waxaanu ugu kaalmaynaynaa oo aan rabnaa inay aan usoo istaagaynaa, ama communitiga haddaan nahay ama dadka hadda magaca culummada wata aan nahay, waxa weeyaan inay wanaag inay noo sameeyaan oo communitigoodii iyo nafsadoodiiba ay wanaag u horseedaan. Manaasibta ay raadinayaan iyo meesha ay u socdaan waxaan rabnaa inay u galaan oo u tagaan maslaxa ugu jirta communitigooda, wax wanaagsan inay communitigooda u qabtaan ee aysan noqonin jaranjaro intay ku fuulaan communitiga oo ay meesha ku tagaan aysan communitigii waxba aysan u qabanin. Tacaawunka caawa aan meesha isugu nimid oo ay tahay in laydin kaalmeeyo oo laydin garab istaago Anisa, gabadha Anisa ah oo caawa aan hawsheeda isugu nimid, waxaan rabnaa communitygan inay si wanaagsan u garab istaagaan oo hawsha gabadhu ku jirto lala garab istaago. Ayadana waxaan ka rabnaa, Ilaahay idankiis, waxaan rajo ka qabnaa inay meesha ay caawa u socoto ay ku soo baxdo oo aanu isugu nimid. Ayadana markay meeshaa ku soo baxdo waxaan rabnaa inay communitiga u shaqayso oo wixii danahooda ay uga shaqayso, wixii wax dhimaal u ah communitygeedana inay maaragtay ay ka soo horjeensato oo aysan cidna garab ku siinin. Intaas baan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Kelmadeennuna ha noqoto, qof walbana niyadiisu ha noqoto atacaawun bilkhayraat, waxyaabaha wanaagga ah oo communitiga anfacaya in mataqaanaa laysku tacaawuno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan markaana u yeerayaa mid ka mida bulshada Minnesota haldoorkooda, Sheekh Aadan Afey Maxamuud, oo ku hadli doona afka community leaderska Minnesota.
Waa mahadsantihiin akhyaarta isugu timid halkan, gabdho iyo wiilalba. Sharaf baad leedihiin sida aad u soo aqbasheen walaasheen oo marti noo ah, gabadheenna yarta ah Aniisa. Aad baan runtii inkaga mahad celinayna. Number one, reer Minnesota haddaan nahay, Minnesota nice saan caado nooma aha, laakiin waana lagu degdejiyey xoogaa, waa ka cudur daaranaynaa. Haddoo kale waxa weeye meeshaan dad kala fadhin lahaa, laakiin deg deg baa yuu nagu yar ahayd warbixinta iyo ogaanshaha inay imaanayso Anisa. Anyway, Anisa waxaa weeye gabadhaa yartoo laga sheekeeyey, aadka u qiimaha badan, dhalinyarada yaryaroo hadda soo kacayo runtii way anficeen dadka, way anficeen community-ga. Markay soo galeen systemka dowladda ay soo galeen, way anficeen community-ga runtii. Anisa, marka maanta sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno Minnesota, ku garab istaagno, kaala qayb qaadano. Wixii aad naga filaysay iyo wax ka badanna aad naga hesho, hadduu yahay cod iyo calaf intaba. Aad baan ugu faraxsannahay. Communitygan caan buu ku yahay in ay istaageeraan Soomaalida ah runtii, anoon u kala saarayn xataa states.
Waa laga yimaado Seattle ama Minnesota ama Ohio, anywhere, qof kasta markuu yimaado waa community isku xiran, waana sababta keenaysa in dadkanagu ay ka muuqdaan siyaasadda Maraykanka, sababta keenaysa weeye. Marka aanan kusii daahaynin, gabadhaas yarta ahoon adeerka u nahay, walaasheen ah, booskada ay joogto oo Westerville Schools inay boardka u tartanto, weli vice president ay u tartanto, waxaa weeye sharaf bay noo tahay. Waxbarashada waa meesha dadka laga dilo ama laga nooleeyo. Nin buug qore baa wuxuu yidhi, "Hitler doqon buu ahaa," buu yidhi. "Markuu Yuhuudda laynayay," buu yidhi, "muu iskuullo u furto oo mentalitygooda bedelo? Muxuu u laynayaa?" buu yidhi. Marka dadka meesha lagu bedelo waaye iskuullada. Marka in boardkaasna loo fadhiyo aad baan ugu faraxsannahay. Anisa, welcome. Waxaad u timid dadkaagii iyo statekaagii iyo dadkaadii Soomaaliyeed oo ku jecel, waanu ku garab taagannahay haddii Ilaahay idmo. Sharaf bayna noo tahay inaan caawa xafladdan kugu soo dhaweyno oo kaala qayb qaadano.
Waxaan haddana u yeerayaa mudane Burhaan Axmed oo ah runtii xubin la timid wafdiga ama Anise la socotay oo ka yimid Ohio, uu runtiina ah xubnihii sida muuqata u garab istaagay Aniso inay soo gaarto heerka hadda ay joogto iyo tartankeeda. Marka inuu warbixin background naga siiyo sida uu tartanku ahaa iyo sida uu muhiim ugu yahay in la garab istaago Anisa ayaan siinayaa kelmadiisa. Burhaan Axmed, soo dhawola.
Assalamu alaikum. You guys ready? Insha Allah ta'ala, sida looga dhawaajiyay Anisa Liban, aniga ilaa iyo high schoolkeedii baan gacanta ku hayay. So aabbaheed oo kale aan una galay, macnaha gabar yar oo really public policy baratay, muddana soo shaqaynaysay. Dadka hadda ay arkayn Aniso, laakiin waxaan idiin sheegayaa yaraanteedii ilaa iyo up to now community u shaqaynaysay. She's the most active person young age. Another one waxaan rabaa inaan xasuusiyo Axmed. Axmed Yare waa kaasaa. He is a friend. So then waxay ka yimaadeen grassroot yar, wax badan bay soo qabteen communityga ayagoo yar. Runtiina waxay ka soo shaqeeyeen inay communityga u adeegaan. Saa ula socotaan Minnesota, anagu markay Ohio noogu yimaadeen qof aana soo taageeri male. Ilahana ugu horreysay, Allah u naxariistee, Xuseen Samatar. Haddaa Xuseen, yaa xasuusta Xuseen Samatar? Allah u naxariistee, school board ah. So waa ka bilaabnay, Xuseen aan ka soo bilaabnay. So that time, waqtigaas waxaan ka soo bilaabnay inaan ka shaqeey Cabdi Warsame, Maxamuud Nuur, Jamaal, Faatax, Abaayo Hodan. So qof aanan soo marin waxa loo qaban ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan ogaataan successka Ohio, Minnesota ay gaartay waxay ka imaada keliya Minnesota ma they come all over places. Ogaada taas, ogaadaya. Marka waxaa idiin sheegayaa Minnesota qofaysa soo taabanina xafiis kuma hayno. Labada hadda meesha jooga meeshaan laga bilaabay wax looga raise gareeyay Ismaaciil Maniro. So waxaan rabaa inaa ogaataan gabadhan waa she's most qualified, waa qof diyaarsan, dedicate ah oo ka soo shaqaysay State House, citiga last legislation la shaqaynaysa, citiga ka shaqaynaysa. Ha u maleynina inay qof xafiis raadinaya uu yahay keliya maaha. Waxay u istaagtay inay caruurteenna Westerville City Schools ilaa iyo 5000 ciyaala Soomaaliya dhigtaan, ilaa iyo 5,000 6,000 dhigtaan. Hadda Anisa waa most elective selective appointee, waxay ku joogtaa school city, waa elected, kursiga ayadaa fadhisa hadda. Graduationkii hadda u dambeeyey from high school, ciyaalka Soomaalida they so happy to see school board Soomaaliya oo shahaado siinaysa. Ka warama, waa the first Somali school board. Marka waxaan rabnaa inay gabdhaha yaryar ay ku daydaan oo example u noqoto, gabdhaheen u noqoto. Hadda markay arkaan Ohio, waxay arkaan gabdh xijaaban oo joogto, maxaa la yidhaahdaa, State House. Waxaa arkaysaan gabdha inay joogto halkaan idin markay arkaan gabdhaha yarka Soomaalida they proud inay wax noqdaan. Marka waxaan rabnaa dadka yaryar inaan ka shaqeyno, inaan promote gareyno. Ma doonayno dad inaan lacag siino oo ay iska baxaan, shaqa u dirno, inagu soo laabtaan haddana. Waxaan rabnaa dadku inay wax qabtaan. Dadkan yarna, believe or not, waa most highly qualified oo aan ka xishoonaynin oo dadka yar la shaqeyn waa inaan la shaqaysaan oo aan promote garaysaan. Marka waxaan hadda u imaanay inay Aniise ka qayb qaadataan contributionkeeda, caawa u istaagtaan oo donation ku bixisaan. Waxaad u bixin kartaa laba shay. App baa yaalla, waxaa yaalla every means waxaa yaalla, scan garayn kartaan oo ka bixin kartaan. Qofkii raba inuu wax bixino, Axmedaa jooga ama front isku bixin karaa. Qof walbana qofuu yaqaanaa oo Ohio jooga ama Seattle joogo, meeshuu doono ka bixin karaa. Please, waa idin baryayaa Inaad make sure inaad contribution waa wax ugu muhiimsan. Election contribution waa the most effective. Waxa waaye qof wuxuu dhiibo. Marka waxaan rabnaa inaan wax dhiibno oon ku geyno gabadhan yarta ah ee u noqoto example.
Waxaan u yeerayaa markaana mid ka mid a nabadoonnada ama haldoorka kale ee communityga Minnesota, mudane Tayib Ciise, oo kelmadiisa halkan ka jeedin doono. Ila soo dhawow.
Caawa waxaan jeclaan lahaa meeshaan meel ka sii weyn in si ahaan ahaato, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho mar labaad ayaan idin yeeri doonaa oon fundraisingkan ka weyn insha Allah u samaynaynaa Anisa haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa iyo intanadan joogtaan, insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad maaragta arrintan ka qayb gashaan oo aad maaragtay ii sheegeen taageertaan xag dhaqaale iyo xag maaragtay isha kalaba inaad ku taageertaan. Arrintaasna aad baan idinkaga codsanayaa. Magaaladan aan joogno ee Minnesota, qofkii ugu horreeyey oo u istaagay inuu noqdo wuxuu ahaa Mayor Wardheere 2000kii, waa 2001kiina ahayd baan u malaynayaa. Wuxuu dhihi jiray oo mar walba halhays u ahayd, "Haddii anka aan guulaysan waayo, waxay noqon doontaa dad badan oo dhallinyaro ah iyo dad kaloo Soomaaliya ayaa igu dayan doona. Marka ankii haddaan guulaysan waayo, waxaa dad badan baa igu dayan doonaa." Ayadoo hawsha halkaas maraysa, haddana Cabdi Warsame ayaa ku xigsaday oo wuxuu u tartamay inuu noqdo. Hadda Jamaal, xildhibaan Jamaal waa nala joogaa. Maalin baa waxaan u imaaday xaafiiska, ugu tegay Jamaal, ima garanaya u malaya, that was a long time ago. Jamaal iyo waxaan ugu tegaya Cabdi Warsame. Markaasaan ku yidhi, "Cabdi Warsamow, see macquul ku tahay inaa arrintan ay suurtowdo?" Marka wuxuu yidhi, Waa suurtogelinaynaa. Waxaadna ogaan doontaa," buu yidhi, "arrintan hadda anigu aad igu arkaysid, berrito iyadoo tobanaan qof ay maarata isku haysato baad arki doontaa," buu yidhi, "oo lagu tartamaayo oo maarata." Marka waxaasoo dhanna waxaa keenay in anagu istaageernay oo Soomaalidu maarata dadka aad isku taageerno. Marka waxaan codsanaynaa qofka raba inuu maarata dhallinyarada ee hamigu ku jiro, not only inay maaragtay ay noqoto maaragtay boardka ay ka mid noqoto, waxa waaye hami weyn baa ku jira oo ay samayn kartaa ayada iyo dad badan oo dhallinyaraha bay samayn karaan, laakiin waxay u baahan yihiin taageero. Haddaanaan annagu taageerin, waxa waaye qofki waxba ma samayn karo. Marka waa inaan dadkanaga maaragtay xildhibaanada iyo dadka maaragtay sheegeen raba inay maaragtay wax u noloshooda ka bedelaan, dadkoodana ay wax u qabtaan, inaan taageerno. Arrintaas waa muhiim waaye. Marka aad iyo aad baan maaragtay idinkugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan haddana u yeerayaa runtii xubin muhiim ah oo la socotay Anisa Liibaan, ahna aabbaheedii labaad, mudane Mahdi Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa rag iyo dumarba, martida, marti sharafka. Horta waa saxayaa, anigu halkanaan deganahay, laakiin Columbus baan ka soo guuray. Reer Columbus baan ahay. Districtga ay hadda Anisa ay ku jirto board of educationkooda ama waaxda waxbarashadooda, guddiga waaxda waxbarashada, afar caruuroo aan dhalay baa ka baxay oo caruurteeda ka mid a. Marka waxaan garan karaa muhiimadda uu leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Central Ohio ama Ohio, Columbus, Ohio iyo aaggeeda. Markii Soomaalidu ay degtay magaalada la yidhaahdo Columbus, inta badan waxaa la degay inner cityga ama meelaha maaragtay magaalada hoose u dhow dhow oo uu ku badan yahay faldambiyeedka ama waxa crimeka la yidhaahdo. Districtgaas Westerville baa lagu baxsaday oo dadkii halkaasay guryo ka iibsadeen oo inta badan u guureen. Marka haddeer caruurta badankeedu haddeer waxay dhigtaan Westerville School District bay dhigtaan. Halkaa waxay ku tusaysaa muhiimadda uu inoo leeyahay districtgan inaynu cid ku leenahay ama miiska aynu fadhino. Waxaynu meesha u nimid waa un dhaqaalahaas. Dhaqaalahaasna waxaad ku bixin kartaa scanningka inaad ku samayso haddeer aad bixiso, qof walowbana dad aad la soo hadashid. Anigu shakhsiyan 30 qof baan qaatay inaan la soo hadlo, meel fiican bay ii maraysaa. Haddii qofka qof 10 qaado, mid 20 qaado, mid 30 qaado, mid 50 qaado, kii 100 qaadan kara ka soo uruuri lacagta, insha Allah wax badan badan bay noqonaysaa marka laisu gegeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. I'm really And Anisa, I'm proud of you, and I'm proud of you are one of my family members. Thank you very much. Assalamu alaikum.
Waxaan haddana dhanka gabdhahan u weecanayaa, raalli ahaada, oo aan dhowr qof ka hormariyey. Waxaan u yeerayaa Anisa Xaaji. Anisa Xaaji haddii ay maqasho, oo ka mid ah reer Minnesota.
Horta maasha Allah, waan ku faraxsanahay gabadhan walaasheena inay noo imaado. Qofka kartida badan oo rabo inuu communitygiisa impact u sameeyo positive waa in la garab galo. Aniise markay soo baxdo kursiga hadda way ku fadhidaa alreadyna. Odayga hadda si uu ka hadlaya sadogeed, maasha Allah, waa hooyo karti badan, ilmaha dhan u advocate gareyso. Waa ku faraxsanay inay noo imaadeen, noo soo martido. Intaa support gareyn kartiin support garee. Campaign wuu dhib badan yahay, lacag badanaa loo baahan yahay. Qofka lacagta badana campaignka guuleysta always. Waa aragteen Trump suu ku helay Elon Musk dartiisa maaho? Soo gabadhan jeebkiina u fura caawo, waxa uu awoodiin siiya, because wax badanay sameynay. Ani campaign dhowr jeer odaygayga garab istaagay. Marka gabadha si fiican ayadoo faraxsan inay naga noqotaa rabnaa. Ducana waa kugu darna. Aniiso, soo dhawaada. Hadalka waa yareynayaa. Soo dhawaada. Thank you.
Aad bay mahadsan tahay. Waxaan haddana u yeerayaa mudane Faarax Mire.
Ilaahay baa mahad leh. Idinkuna waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka Anise Liibaan. Runtii dee Anise taariikhdeeda iyo waxqabadkeeda waxaa ka hadlay dadkii aqoonta u lahaa oo uu ka mid yahay sodogeed Mahdi Warsame, oo runtii wax badan oo wanaaga ka sheegay. Runtii arrinta waa laba qaybood. Qaybna innaga inoo taallaa, dadkeena halka fadhiya, qaybna Aniisa. Aniisa, dee sida lagaa sheegay ama taariikhdaada ama waxaad qabanayso, wax badanoo wanaagaad ka hadashay, laakiin the most important thing waxaa weeyaan caruurteenna iyo cidda la shaqaynaysa. Aniga politics is not my favorite subject, but education is. And runtii qofka educationka ku shaqada leh ama caruurteenna oo kumanyaala kumanyaala, waxyaabaha aadan aada ugu farxo waxaa ka mid ah every single office, ama ha ahaado public ama private ama governmental office, oo aad maanta aado State of Minnesota, qof Soomaaliya aad ku arkaysaa. Waana dadkii yaryaraa ee waddankan ku dhashay ama iyagoo yaryar yimid. Inkastoo la yidhaahdo hablaha badan, haddana number of graduates State of Minnesota, maalinood aan akhriyayay, statistically waxaynu noqonnay the largest minority community in the State of Minnesota. Marka waa arrin aad iyo aad runtii qiimo leh. Gabdhuhuna way ka horeeyaan wiilasha. Marka la soo daayey statisticada, gabdhaha badan dadka graduate gareeyey. Marka Aniisa, hawsha adiga kuu taala waxa weeyaan sida aad u soo saari lahayd ilmo akhlaaqiyan, education wise, si walbaba dalka kan iyo dadka kanna la noolaada, aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo diintooduna aanay lumin. Annagana caawa waxaa nalaga rabaa, siyaabo badan baa la isu caawiyaaye, dee qaybtayadii oo cid waliba oo halka timid iyo cid walba ay gaari kadhaba ha laga caawiyo. Kolley State of Minnesota kaaga codayn mayno, laakiin campaignku howlo badan buu leeyahay. Qaybtayada baanu qabsanaynaa, loona kala tegi maayo. I hope dadku uma badna sidaan filaynay caawa, laakiin qualitygu inuu override ku samaynaya number of attendees. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa hogaamiyaasha dhaqanka, mid ka mid ah, Ugaas Cabdulaahi Dayib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Minnesota sidii lagu aqoon jiray horta caawa uma soo xaadirin. Xaqiiqda marka laga hadlahayo, reer Minnesota waxaa lagu yaqaanay martisoorka iyo martiqaadka iyo soo dhoweynta iyo xafladaha. Aad iyo aad bay ugu qiimo badnaan jireen una soo buuxin jireen. Meeshaas xoogaa dhaliil ah ayaa ka jirto. Waxaan marka u mahad celinhayaa inta ka soo qayb gashay oo ah aan is leeyahay waa intii quality-ga ahayd oo ugu qiimaha badnayd oo lambaradii waaweynaa ah oo ugu sharfan. Kuwo kaloo badanna waa maqan yihiin. Caawa inta fadhido sidaasay iigu muuqdaa iyay iigu muuqataa. Waad ku mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen, u soo sharafteen, u garab istaagteen, wakhtigiinna ugu soo bixiseen.
Aniso Liibaan Sanyare. Waxaan leeyahay Aniso, awaluhu waan u ducaynhayaa ee aamiin dhaha. Aniso waxa ay higsanayso oo aqoonteeda iyo waxbarashadeeda iyo maxaan ku rahdaa meesha fog oy targetka ku hayso, Ilaahay ha u sahlo, Allah u fududeeya amuuraheeda. Waxbarashada ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta intaba ay rabto inay uga faa'iidayso, tii ku guulaysato oo wax laga macaasho oo midho dhalisa Allah ka dhigo. Annagana waxaan ka codsanaynaa waa inaan noqonnaa kuwii garab istaagi lahaa, cod iyo calaf intaba garab istaagi lahaa inaan noqonno yaana laga rabaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Anisa, soo dhowow adeer, ku soo dhowow Minnesota marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan haddana u yeerayaa, xoogaa inaad caajisteen baa laga yaabaa, abwaanad Raxma.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. Salaan ma rabaana u malaynaa. War assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Raxmo Cabdulaahi. Dadku qaalin geel bay ii yaqaanaan, sow barasho wanaagsan qurbacayga yaraan. Waa mahadsantihiin. Inkastoo caawa dadkan filaayay iyo inay meesha buuxsanta ay ahayd, sidaa maanta u imaateen oo gabadha yartaa usoo garb istaagteen, mudane iyo marwe iyo gabar iyo oday iyo kurti, waa mahadsantihiin, waana idin wada salaamayaa. Anisana waxaan leeyahay gabar yar oo hami leh, fariida weeyaan. Anisa, guulaysa ee damacaan insha Allah, annagana garabkaagaa nahay. Marka wax yar oo buraanbur oo jacburis aan rabaa inaan idiin dhaho. Bisinkan ka bilaabi doona barnaamijkan, bisinkan ka bilaabi doona barnaamijkan, baraa Quraan iyo buruuj baan xijinahayaa, Albaqaraan akhrinayaa, beejajkeeda waacan Allaha barakeeyo, baweyr kaga run biloy. Anisoy, waan ku duceeye, Allaha aqbalo. Anisoy, waan ku duceeye, Allaha aqbalo. Waxaa doonaysa Rabbi higay ha ku saqiiro, ee waxaa doonaysa Rabbi higay ha ku saqiiro, ee balaamiin dhaha inuu eebbayga aqbalo. Anisoy, waan ku duceeye, Allaha aqbalo. Dadka intii ku jeclahayd caawa soo safteen, bulshadii Soomaaliyeed way ku idil yihiin. Na bulshadii Soomaali xaflahaday ku idil yihiin. Inaad guulehaysan doontaan malahayn hayaa. Anisa guulehaysatee guula laha ka dhigo. Anisoy guulehaysatee guula laha ka dhigo. Abwaanad baanahay, ducaadaydu waa baxdaa. Dhulkan ka duceeye, samaawaadka laga aqbalo. Balaaminta iigu dara haebaynu aqbalo. Bella waxaa dhalay dadka kuwan ugu jeclaa, madaxdii Soomaaliyeed bay ka beeran tahay. Haddana daharohoodis maaha cilo magacyo dheer.
Mareexaansadiyo madaxtooyada ha dhaleen, madaxdii Xasan iyo Isaaq baad ka beeran tahay, madaxdii Xasan iyo Isaaq baad ka beeran tahay, oo samiyo uur midig baad balka kaga jirtaa, oo Talxa iyo Rahada mihir baad ka beeran tahay. Maxamed amaan reer rageesiya ila fadhiya, Maxamed amaan reeriyo geesiyahaba ilaha fadhiya, weliba raada mihir ayaa caawa soo saftee, wale waad guulahaysatee, baha ku aqbaalo, ooyda guulahaysatee, baha ku aqbaalo, balaamiinta igu darahay inuu aqbalo. Amiin. Aniiso waxa ku dhalayo balka kaga jirta Maxamed Daawuud ya malqa habyadii ahaan jeclaa, Maxamed Daawuud ya malqa habeenyada ahaan jeclaa, shanta Xuseen Yuusuf baayaad ka beeran tahay, haddana reer dihiiniyo humbalka lagu dhammayn, madaxdii reer Nuur ayaad beeladahay ka timi, eedda guulehaysa cadiilkaan ku codsaday. Aamiin dhaha. Dee intaasaa ku koobay aniga boosigaygii yaraa. Marka aada u mahadsan tihiin. Waxaa idin dardaarmayaa gabadhan inaan maaragtay dee guntiga u furno oo dahabtii xiran ay dhigto oo bangiyaasha waxaa ku keydsanaysiin meeshaan soo dhiga, sababtoo ah role model bay u tahay ilmaha yaryar ee hadda soo kacaya. Ma fahanteen? Taariikh haddaan kaga sheekeeyo, marka ani Maraykan imaaday, iskuulaadka waxaa ku qabnay cunsurinimo because dad Soomaaliya ma joogin. State Oregon la dhahaa aniga lay keenay, Portland, Oregon. Ilmo yaryar oo badanna waa watay, sagaal cunug ah. Qof Soomaaliya oo markaa tagto kuu turjubaaya ma jirin. Ilmaha maalin walba wax kastaa lagu samayn jiray, ma fahmaysaa? Maalinkii dambe cunug baa la iga soo dilay. Cunugeygii baa la yidhi suspension baa lagu siiyey, kii kale iskuulku sii dhiganaya. Subaxii iskuulka waa u labisay, anaa af Ingiriis ma aqaani. Waxaan idhi iskuulka aad. Wuxuu yidhi, "Hooy, warqad baa laysoo siiyey, waxaa la yidhi iskuul ma imaan kartid." Oo maxaa dhacay? Cunug baa isdagaal. Oo cunugii ma tegayaa? Ma ogi. Ani waa baxay, cunugii oo joogaa meesha ugu tegay. Ofiska markaan tagay waxaan idhi in la i celiyaan rabaa, bal ma iskuulkaa la iska celiyaa? Maxaa dhacay? Cunugayga gurigaa la iigu reebay, gaalkii xumaana meeshaanuu joogaa baa idhi. Marka nin madow ah oo Black American ah wuxuu ka ahaa supervisor markaas. Waxaan idhi meeshaan kama tagaa, cunugana baagadii baa usoo saarshi. Calaayi xaal meeting baan yeelanaynaa baa laigu yiri, waa laysku imaaday. Dhibaatadaydii baan sheegtay, waxaan leeyahay hala i celiyo. Maadaama marka hadda dadka Afrika ka imaanayo ayna luuqadii aada ugu fiicneen, waa u baahannahay dhallinyaradeenna kuwa waxbartay inay iskuulaadka wax noo noqdaan oo maaragta aan caawin helno, ilmaheennana ay ku daydaan. Marka waa mahadsantihiin, waqtigana aad uu noogu yaryahay, aad baan idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan u yeerayaa hadda mid ka mid ah hogaamiyaasha Minnesota ama community leaderska Minnesota, mudane Cabdisamed Nuur Bidaar. Ila soo dhaweey.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada. Aniga lafteeda bahda waxbarashadan ka mid ahaa, macallin jaamacadeed baan ahaa anoo nin yara. Waxbarashadu waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka uu yeelan karo. Qofka hanti waa yeelan karaa, hantidaas waa baabi'i kartaa, laakiin waxbarasho maalinka aad hesho weligaa kaama tegayso. Waxbarashadaas waxay bilaabanaysaa maalinka cunugaas uu yaryahay. Ilmaha ayagoo lagu soo barbaariya yaryaraanta waxbarashada, la tuso faa'iidada wanaagga Ay leedahay waxbarashadu, cunugaasu noloshiisa hilmaami maayo. Haddaad dib u xasuusataan markaad dugsi hoose ku jirteen, macallimiinta qaar baad weli xasuusataa, soo ma? Aniga kulley ma yari Soomaaliyan iskuul kusoo dhigtay, af Soomaaliya liigu dhigi jiray. Macallimiinta qaaraan ilaa hadda xasuustaa jiro oon magacooda iga lumin, will always, maaragtay, remember, and I have a very fond memory. Maxaan marka halkaan usoo istaagay? Waxaan usoo istaagay, waddankan waa nimid, meelna uguma soconno. Realitygu kaas weeye. Dad badan oo weli waxaan ku haminaa in dib lagu noqon doono, qaar annaga ka mid waa ku noqon doonaan, laakiin halkanaa lagu dhalay, ilmo yarar baa lagu haystaa, halkanaa lagu korinayaa, mustaqbalkooda halkan weeye. Halkanaa lagaa rabaa inaad attentionka ku siiso. Ilmahaasu hadda America waxaa isbedelay wax badan. Waxaa isbedelay manaahiijta carruurta loo dhigayo. Ma saxba mise waa qalad? Waxaa la barayaa waxyaabaha qaarkood oo la leeyahay waa normal. Waxaa la barayaa waxyaabaha aan anagu dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo caado ahaanba aan anagu aanan aqoonin oo nagu ah wax aad u adag. Waxaa weeye inaan helno gabar Aniiso oo kale ah. Waxaan u baahannahay inaan helno wiilal Aniiso oo kale ah. Waxaan u baahannahay inaan halkaas representation aan ku leenahay, inna lagu matalo, inay miiskaas fadhiyaan xafiiska manaahijta, ay ka doodaan, ay dhahaan waxaanu nooma qalmaan.
Darteed waxaan u yeerayaa oo xildhibaanada ka hormarinaya hal xubin, kadibna waxaa noogu xigi doonaa City Council mudane Jamaal Cusmaan. Waxaa kaloo hadli doonaa Samakaab Xuseen oo state representative ah. Waxaa kaloo nala joogta Ancaam Maxamuud oo iyaduna ah state representative. Saddexdooda kadibna Anisaad soo dhaweyn doontaan, laakiin waxaan u yeerayaa Cali Ciise baan ka hormarinaya oo keliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Waxaa weeye Anisa, haddaan iskiin baro, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga qaybta Soomaalida ee gobolka Minnesota. Aan in muddo ahna campaign ku jiray. Waxaa weeye walaasheena from Ohio, dad badanaa noogu imaaday, Ismaaciil aana campaign Minnesota noogu imaado, aad u quruxsanay. Waxaan rabnaa gabadhii ugu horeysay oo reer Minnesota u kacday inay noqoto, because campaign wuxuu u baahan yahay financial, dhaqaaluu u baahan yahay. Waxa waye dhaqaale la-aan wax shaqaynayo ma leh. In aan systemka gabdho aqoon leh inaan garab siino, siiba school board ayuu cararaysaa, waa waxbarashada meesha ciyaalkeena aan ka dhisi karno. Aan haddii Anisa noo gasho, annagoo Soomaalida America ku nool dhan waxay u tahay sharaf. Waxaan rabnaa in Anisoo farxasan inaan Minnesota ay ka tagto. Waxa weeye campaignka sidiisaba wuxuu u baahan yahay financial, but walaasheena maanta yaan loo kala kicin iyadoo aan jeebabkeena aana furin. Anigana waxbaan ku darsanayaa. Aana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa nala joogta howlka oo hadda laigu wargeliyey Ubax Roodo Saalax oo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta halkan fadhida, xildhibaanka, guddoomiyaha, odayaasha, gabdhaha quruxda badan, qof walba masabkiisaan ku salaamaya. Iga raalla aada, aniga waa laigu gaaday mikrofoonka. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aniga sideedaba gabdhahan taageeraa, xubin u taagan gabdhaha ahay. Gobolka aan guddoomiyaha ka ahayna 20-ka degmo laba gabdhoodaa ku jira. Marka markaad mar walba meeshaad joogtaa ku yartaa inaad support garaysa gabdhaha waa muhiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay gabarh Soomaaliyeed oo timid waddan shisheeye ah, try garaysay fikradda aaminsanayd, guulaysatay, in la garab istaago. Waxaan jeclaan lahaa gabadhaa martidaa idiin timid inuu howlku intaan ka badnaado, in garab istaaggeedu intaan ay ka xasaasiyanahaato, in la muujiyo gabadha qiimaha ay leedahay. Waagii hore raggu gabdhahay iska hormarin jireen, wax kastana gabdhaha loo ogolaan jiray, laakiin waayahan dambe sayntaa lisaystaayo.
Dee waxaa u malaysaa awoodihii gabdhuhu inay kor u kaceen oo raggii hadda ay challenge garaynayaan. Waa kaftan badanahay. Kaftanka sokow, waxaan aad u rajaynayaa gabadhaas in la garab istaago, in codka intaan laga dheereeyo, in loogu deeqo waxa ay raadinayso si ay u samayso horumar ayna ugu adeegto bulshada ay mas-uulka ka tahay. Ayadana waxaan ka codsanaynaa, anigu kolley halkan ma joogo, dhulkii hooyaan ka imid, meel dhan ardaydu aysan helin wax badan oo opportunity ah, xaalado adag ay wax ku bartaan, buugga aad tuurtaan oo iskuulladiinnu ay ka gudbaan aanan heli karinin. Ayadana waxaa laga rabaa oo aan ku dhiirigelinayaa, maadaama magac Soomaaliyeed ay ku tartamayso iyadoo Americana, haddana in waxqabadkeedu uu waddanka gaaro oo deeqaha sidaa iyada hadda loo garab istaagay iyaduna markeeda walaashay ay u soo gaarsiiso uguna deeqdo. Waxay u tahay ajar, waxay u tahay sumcad, waxay u tahay hiilo ay waddankeeda u hiilisay. Waxaan rajaynayaa in aan laysku xirmo gudaha iyo dabadda, loona istaago dhallinyaradeenna Soomaalida. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeennii. Waxaan u yeerayaa madaxda nagala soo qayb gashay ama xildhibaanada gobolka iyo city councilska. Waxaan ugu horreysiinayaa mudane Jamaal Cusmaan.
Asalaamu calaykum. Hadalka waanu ku batay. Maanta waxaan u nimid meeshaan inaan walaasheen support garayno Anisa, runtan aan isku sheegno. Marka hore maxaan u dooranaa dadkaa doorano? Ma aha inaan ku faano, inaan u sacabino, inaan u buraanburno. Waxaa u dooranaa in ay wax ummaddana kusoo celiyaan. Saa u ogtiin, City Minneapolis waa meel aad iyo aad annagu haddaan Soomaali nahay aan ugu faafnay, aan degnay oo faa'iidana aan ka helnay. Laakiin sababta Ilaahay amarkiisa ayadoo tahay, at the same time representationkaan ku leenahay waay municipal governmentiga ama city councilka magaalada Minneapolis aan xukumo waa dowladda keliya ah oo noloshaada taaban karta maalin walbeeto. Meeshaa seexatid, meeshaa ku socotid, korontadaada, biyahaaga, wax walbeeto municipal government ay hor yimaadaan. Makhaayaddaa ka cuntid, guryaha seexatid, dhinac walbeeto. Marka waxyaalaha aan aaminsanahay waxaa ka mid ah oo reality ah, markii aan cityga councilka aan fuulnay 2012kii, nolosheena wax badan baa iska bedelay. Makhaayadaheena abuse baa lagu wadi jiray, inspectorka cityga wuxuu rabuu ka yeeli jiray dadka. Hadda annagaa sharciga dejina. Every building permit oo soo mara magaalada waa inaa xafiiskaygu saxiixaa oo chairka soo maraa, countygana soo mara. Housingka ha noqoto, city codeka ha noqoto, mid macnaha waxa waaye ummaddii annagaa hagayna, ummaddii annaga ayaa waxaan ka nahay dad mas-uul ah oo ayagu soo dirsadeen. Marka waxyaalaha badan oo aan ka faa'iidnay waa elected officialka aan leenahay. Sababta walaashan u dooranana Anisa, that's the main reason. Walaalkii Cabdisamad baa sheegay, is to be on the table valuegeenna iyo meeshaan ka soo jeednayna dad nuugu dadaala oo noloshan wax kusoo celiya. Ma aha dad aan ku faano, laakiin dad nugu soo celiya. Anisa rolekay ciyaaraysa marka school boardka muhiim buu noo yahay, communitygaasna Westerville muhiim buu u yahay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaa gabadha walaasheen ila support garaysiin. Aniga hadda markaa inii imaanayay campaign ayaan ka soo baxay, albaabkaan garaacayay. And election marka la yidhaahdana dee u malay maa nin iga badan inuu orday. May Maxamuud Nuur baa laga yaabaa, laakiin aniga this is my fourth election, third election, three election ayaan kusoo guulaystay. Dadkuna dee iguma guulaysteen jacayl ay jecel yihiin, laakiin shaqadaan qabtay bis iigu guulaysteen. Dadka noloshooda waxaan kusoo kordhiyay ayay iigu hiiliyaan una hiiliyaan, rabaana inay xafiiska kusoo noqdo. Marka walaalsheen, electionka is very difficult, it's very challenging. Money baa ku baxda, waqti badanaa ku baxa. Aniga 5 years ago nin dhallinyaraa waa ka, haddana waa ka xoogaa waxaa la ciriya, waxbaa kaa soo baxay. Marka electionka wuxuu u baahan yahay funding, meeshaana funding baa u nimid. Midda labaad, waxaan kaloo aan rabaa inaa eegto, qofka hadduu shaqada kuu hayo ama shaqada kuu qabanayo, dee ma aha kursiga inaad kula dhegtid. Dabeecad waxaan barannay Soomaali haddaan nahay inaan qof kursi kula dhegno. Anaa saddex jeer baan soo tartamay. Soomaali hore waa la tartar, tartanku waa fudud yahay, tartanku waa fudud yahay, laakiin my second election or even my third election dadaa kuula tartamaya. Shaqada markaa kasoo bixi weyday, it's a democracy country, yes, I different idea ku diriri kartaa. Laakiin walaasheen board chair ay noqotay short time iskuulka. She's the Well qualified individual who is running right now already on the seat. We should support her no matter what. Ha laga daayo marka, anigana as a experience aan uga hadlayaa, ha laga daayo sheekada ku qabso ku qadimaysa sheekadan. Halkaa Soomaaliya uga soo tagnay. Halkan we need to send our best to represent us, one of our best, education ha noqoto, level ha noqoto. Marka walaasheen aan dirno, aan meeshana u dirno. Mar raba hadalkan aan ku dheer, waxyaala aan ka hadlaya waxaa waaye, election is very difficult. It costs a lot of money, it costs a lot of energy. Waa lagugu dhegayaa, ma garatay? Dad baa albaabka soo weydiisanaysaa kharash, laakiin is the one that gets you up oo ku waxaynaya. Marka lacagta walaasheen u siiyey, aniga hadda campaign ku jira, latarkii campaign ku jiray, laakiin walaashay markay ii timid City Hallkan kusoo dhaweeyey, one of the first thing I'll say, "You know what? I will support you. I will support you and I'll give you money. I will give you money. I will donate for you." Marka waa siinaya walaashay, and I promise her I will contribute $1,000 for me personally and also get more people to support. Waa anigoo 3 months, November 19, September 19 ay bilaabanayso early votingka. Marka let's support walaasheed, let's help her door knock. Soomaalida communityga joogta Ohiona, you have one of the best representative for you. Marka gacan qabta, ayadana Ilaahay ku guuleyso. Congratulations, Anisa. I know you will do well and good luck to you, insha Allah.
Waxaa haddana u yeerayaa mudane Samakaab Xuseen oo isagana ka mid ah state representative-ka Minnesota.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddigii xafladdan quruxda badan ee sharafta ah ku soo dhaweynaya walaashin Aniisa. Aniisa aniga waxaan ku bartay Ohio. Ohioan waxaan tagnay sanad ka hor, imaanan aqoonin, laakiin qofka bini'aadanka waa inaad la safartaa ama maxaa ahayd maamahdii kale, ama jid la martaa. Marka jid baa isla marnay Ohio oo aad iyo aad bay noo soo dhaweysay. Waa qof karti leh, waa qof aqoon leh, waa qof u qalma kursigan ay hadda mar labaad u tartamayso. Reer Minnesota mas-uuliyad baana saaran. Dib weynaan iskugu noqonnaa. Gabadha walaashin saan kuma diri karno. Waa inaan sida uga dhaqsaha badan guddi abaabulnaa. Dhaqaalo ayaa loo baahan yahay. Annagu saddex wax buu qofka markuu tartamayo uu u baahan yahay oo hiila in campaignka aan albaabada la garaacno. Annaga albaaba lama garaaci karno oo Minnesota joogna. Haddaad tegaysaan diyaar, annaga waa tegi doonaa, waana la garaaci doonaa. In donation aad u suubisaan, taas waa muhiim, iyo in aad u codaysaan. Ma u codayn karno oo Minnesota joognaa, albaabana dad badan uma garaaci karnaan, laakiin annaga xildhibaanadan waa xilqaami doonaa, albaabadan waa lasoo garaacaynaa, donationkana waxbaan ka bixinaynaa. Marka idinka waxaan laga rabaa donationka inaad la bixisaan, asxaabtiina inaad wacdaan, qof walbaba mas-uuliyad inuu qaado, ilaa iyo shan qof, ilaa iyo saddex qof oo asxaabtaaya aad dhehdid, "Anaa qaatay maanta mas-uuliyaddaas inaa iga qaadaanaan rabaa." Shan qof oo waxaan rabaa, hal qof oo waxaan rabaa shan qof qaato oo idinka niga mid ah in walaashan lagu taageero oo gadaal website-ka iyo waxaad ka gelin kartaan ka gelisaan. Shanta qofaa loo baahan yahay gacmaha inay taagaan. Aniga shan qofaan qaatay oo aniga ku shana inaan walaashay donation online ugu suubin, asxaabtayda uga raise garay. Idinkana sidaasoo kale aa laga rabaa. Siyaasaddu wax easy ah maaha, easiness kagama timaado. Qofka hadduusan dhaqaalo haysan, dhaqdhaqaaq badan ma suubin karo. Dhaqaalaha annaga maxaan u isticmaalnaa? Flyerka ama lipiiska waa very expensive, meel kastana kama daabici kartid, wanaa unionka ka daawacdaa. My colleague waa ku salaamay anam. Dhibka lamara way og tahay, horey u soo martay, haddeerna waan wada mari doonaa. Waynaa campaign manager hire garaysaa, kan ugu yar 5,000 waaye bishii. Waa inaad ii sheeg volunteers albaabada kula garaaco. Dhallinyarada lacagay qaadanayaan, warqadaha tuuraya. So waxaasay qarashka gashaa ee qofka bini'aadanka qarashka ma qaato, xildhibaanana ma qaato, siyaasiyiintana ma qaataan. Dagaal oo joogto ah oo campaign ah ayay walaasheen noogaga baahan tahay. Waxaan doonaynaa inaad si fiican uga qayb qaadataan arrintaasi.
Mideeda kale, waxay ka soo shaqaysay sanadka oo ka ahayd legislative assistant. Waxay ahaan jirtay, inay tahay weli ma aqaano, city hallkana waa assistant ay ka ahayd. So qof qualified oo aqoontii leh aan annaga u dirsan karno oo waxna la qaban karto, Ohayana wax la qaban karto, waxbarashadeena wax badan ka bedeli karto. Sanadkan sanad easy ma aha. Stateka Minnesota Madaxweyne Trump aad buu ula dagaalamay. 6 bilyan ayay ahayd budgetkeena, deficit uu kusii riday $5 billion. Houseka iyo sanadka way ka shaqeeyaan, weli still $1 billion, because wax walba oo dadka wax taraya ama wax ku ool ah aad iyo aad buu uga jaray. Waxaa ka mid ah cuntada, waxaa ka mid ah iskuuladii budgetka ka jaraay, waxaa ka mid ah isheegeen Medicaidkii iyo caafimaadkii. Waxaasoo dhan wax ay federaalka nagu kabi jireen waaye, laakiin stateka wuxuu suubsaday isku tashi uu isku tashanayo in uu dhaqaalahaas si fiican u kabo. Sidaad la socotaan, hadda St Paul School $16 million ayuu deficit ka sii jaray. So intaasoo dhan kama imaanayso another federal ee waxay ka imaanaysaa budgetka oo ah stateka. Marka dadkan dooranaynana inaan ka fiirsano weye sidaysan ugu dhicin Trump oo kale, inaad doorashada soo socotana ka qayb qaadataan, codaysaanne u codaysaan dadka danteenna ku jirto iyo danteenna qaaska ah. Walaalaheen tartamaya Minnesotane waa in loo codayaa. Annaga sanadka soo socdaan ku jirnaa campaign. Hadda sanadkan masharax ma nihin, aniga iyo Ancaam iyo Maxamuud iyo dhammaanteen. Waxaan doonaynaa inaan kusoo noqono majoritygii state of Minnesota. Waxaad la socotaan 67 67 baanu nahay, oo waxay wax la dhaqaaqi laayihiin Republicankii. Annaga waa is neck to neck baanu nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan sidii majority kusoo noqon lahayn. Reer Minnesota, hurdada inaad ka kacdaan, sanadka soo socdaan codaysaan, dad tayalehna la soo saaraa. Anisana Ohio ugu tegi doonaa, waana la campaign garayn doonaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah, waana la dooran lahaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Markaan waa gabagabadii baan ku jirnaa. Waxaan u yeerayaa laba gabdhood oo qaaliya oo runtii state representative Ancaam oo si fiican uu u sharaxay titleka ay hayso iyo shaqada adag ay soo qabatay, qualified inay u tahay booska ay hayso. Waxay noo soo dhaweyn doontaa Anisa sidoo kale.
Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. That was a very beautiful welcoming. Thank you. Today, I am so excited that we have a young, brilliant woman who is running for city or for, sorry, I keep saying city council, school board. She is going to represent us so well, inshallah. This is such an important position because it focuses on our children. Our children are our future, right? And so I want to give you an example of why representation matters so much. Here we had a situation where we passed a law where we found that our young boys were put into these rooms that are called seclusion rooms when they misbehave, right? And so the schools didn't believe that they were prejudiced or picking on our children. And so this data came out to show that young black boys and people of color were put into these little rooms by themselves. It's like the size of a closet. Samakab's smiling because he knows the law that we just passed. But we did this in partnership with the school board because they know what's going on in our schools. Every second that your child is outside of the classroom and either being expelled or in these seclusion rooms, they're losing out on the opportunity to learn. They're losing out on their future. They're losing out on education. And so if we're not there at the table, participating and understanding what is happening, our kids are left behind, and too many of them have been left behind. And so Anisa is not fighting just for you, she's fighting for our future. Yeah, that's a big deal, right? What does one benefit other than fighting for her community and for the future of our children? And so that is so important. So we really do have to back Anisa, get her into this position, Campaign for her, because campaigning and door knocking is not easy. And she's doing this selflessly. She's doing this for the betterment of all of us. So I want us to acknowledge that part too. And if you look at Anisa's priorities, one that really sticks out to me is evidence-based intervention for student success. Her focus is making sure our children are successful. So know that she's not just doing the job for you, but she's doing the job again for our future. And so I feel that is so important. So let's give Anisa a round of applause for that. And so without further ado, so we can get to raising that money, I want to welcome our beautiful sister who is really sacrificing her time and her patience for us, Anisa. Please come on up.
But jazakallah khair dhammaantiin soo dhawaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Just taking part in this amazing event. I think as you all saw in this video, I am deeply passionate about public education, not just in Ohio, but honestly throughout the United States. And I think I would be remiss to start my speech without first giving thanks to several individuals in this room today, including all of you all. Oo waqtigiina qaaliga ah ii dhiibteen. Aad baan u faraxsanahay sidaad ii soo dhawaysiiseen. I've been loving magaalada. I've been loving getting to know people. I've been here for about a week, and whether you're a mom or dad or someone who isn't a parent, it's been incredible hearing just how much we all value public education. And so thank you all so much. I also want to thank sincerely the incredible elected officials who have wrapped their arms around me, not just in Minnesota, but even in Ohio, a year ago and a few months ago, as mentioned before. I want to thank those who aren't with us today, our amazing Mayor Nadia, our incredible state senator, Zainab Mohammed, Umar Fatah, who has been incredible as well. And then those who are here today, and Mahmoud Noor as well, but Sister An'am Mahmoud, who also really did such a great job sharing her experiences with me as a woman. I want to thank Brother Jamal Osman, who, like he shared, gave me an incredible tour in City Hall this week. And of course, Brother Samakab, who I cannot forget, who of course is here with us as well. And so I want to thank you all. And then, of course, our family and our friends, many who even brought their children here today and left early because bedtimes are important, right? Even though it's summer and schools are out. And so really what I'm trying to say is it takes a village, right, to raise children, but also uplift one another as individuals. And so I'm so immensely thankful. Af Soomaalina waan ku hadlayaa, laakiin qof Maraykanka ku kortay waan ahay. And so waan isku dhimcayaa ana luuqadana ku hadlo, laakiin I want to make sure that the message resonates with you all and it's clear. So I'll try and balance and do the best I can tonight. Really, I want to say, as was mentioned, haddeer waxaan ka ahay guddiga waxbarashada in Westerville in Ohio, magaalo, the vice president of an amazing school board where we have more than 4,000 children who are Somali in the district. And that is incredible, and that is a responsibility that I do not take lightly. And runtii haddaan isku sheegno, Maraykankan ku koray, waxbarashada Maraykankana waan ka faa'iidaystay, and I want all of our kids to benefit from what I benefited from. I remember the early aughts learning ESL, really leveraging that resource. I had free meals like many of you, right? Public transportation got me to school and back, and not much has changed. But if you're watching the news tonight, just show of hands, how many of us tune into CNN or local news? A few of us, right? So we see the attacks right now on public education. We have presidents and governors and leaders who don't think our kids are worthy of being invested in. In my district today, if I told you, we have lawmakers who do not believe our kids deserve summer programming, who have halted funding. I think at the federal level across the United States, not just Westerville, my district, we have not received $2 million that right now we're holding our breath. I don't know what ilmaheena Somalia are gonna do. ESL they don't have the resources. Cunto u baahan yihiin. We're gonna have to go back to the community and have them pass a levy, which requires a lot of work. And so what I'm trying to say is we need people like me in this seat who understand those nuances, who understand how to connect with our council members and our state lawmakers, who know how to share and tell a story. And so I've lived that experience. I'm bringing those qualifications to the table. But hooyana waan ahay, Oo cunug yar, that's raising a young boy who will be in preschool soon, and then K through 12 and beyond, inshallah. And so it's really important to me that children like him are successful, that they have the tools that they need to succeed so they can grow up and be the An'ams of the world, right? And the Jamals and the Samakavs and the Umars and so forth. And so that's why public education matters, right? And so a lot of times when we think about elected officials and seats, we're focused on so many other things, but public education is really where it starts. In Minnesota, I think is an example, we have so many ilmo that are graduating. Universities where diploma after diploma being handed are ilmo Somali, and we should be so proud of that. And in Ohio, we're getting there, but we need to elect people into office who understand how to help those kids get to that milestone. And so hadalka, really what I want to end with is this. Let's uplift one another, not because we should do it because Somali baan ahanay. By the way, I am the only qof oo Muslim ah hadda kursigaan oo ku fadhido. I'm the only Somali woman, but I'm also the only person of color. Not even qof, Asian, I'm a Latino, I'm an African American. I am the only person of color in this seat. If we just want to take a moment and reflect on that. So, codka, and the reason why this is so personal to me is I'm not just standing up for our community, but for so many other kids who don't have someone who have walked in their shoes before. And so as a community, let's lift one another. Let's be amazing role models to other communities who are also new Americans who are doing the things that we did. And so, inshallah khair, I'm honored to serve as a vice president. But I want to continue to serve over the next 4 years. I have amazing policies that have already started to get off the ground. I have amazing parents who have never came to a meeting, parents who today are considering becoming PTA presidents and leaders, waalid that are like, "You know what, I didn't know what school my kid went to, but I might sign them up for a trip. I might be more engaged." That's what this is all about. And so our hoyos, our abbas, and everyone in between, let's focus on our kids K through 12 and preschool. Because if we're not fueling them and putting our time into them, we're not going to get far as a society and as a community. And so aad baad u mahadsantihiin, gabadhiinana waan ahay in all fronts, hooyanana waan ahay, a young woman that is in office who cares about all of our kids, Ohio and all of the communities. And so it's been an honor serving in this seat. Appointments are really unique journeys, but now I have a very interesting community to persuade this fall, and I think it's possible, but as everyone mentioned today, campaigns are nothing without funding, right? And so inshallah, i garab istaaga, i taageera, and let's uplift the word. And if you can't donate today, ii duceeya. Spread the word. Educate another parent about what a school board member does, because there will be more Anisas to come, right? And so inshallah, that's what this is about. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. You guys really gave me your valuable time, and I'm so thankful for that. Si fiican baa ii soo dhaweyseen. Thank you to my husband. I want to thank my father-in-law, Mehdi. I want to thank so many people who are part of this program, including my Ohio team, Burhan and Ahmed and Mohammed Farah. I want to thank Abdirashid, who also did a great job, and all the amazing women who were here today. I also want to make sure that I give my flowers to a few more individuals. Sister Anisa Haji, who opened this venue to us. Can we just give her a round of applause? And waxaan maqlaynaa, this isn't the first time she's done this. She really gives back to the community. And so she gets it. And so let's continue to uplift women like her, inshallah khair. And to Sister Naima Joker, who is here, who also uplifts women. And I'm so thankful. And to Sister Ubah and so many people, Abdi Samit, who did a great job. And if I did not mention you right now, please forgive my brain and not my heart. And so really, I just want to say, as was mentioned today, our schools matter, our kids matter, we matter, our voices matter. So inshallah khair, get on this campaign trail with me. If you can't knock the doors, donate, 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 inshallah. And let's also uplift our officials who are here, who are also in difficult races. Let's make sure that Brother Jamal Osman returns, right? And everybody else who is doing great work. So inshallah, with that being said, thank you all so much. Jazakallah khair. Aad baa u mahadsantihiin.